Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka siyaasadda ee Risaala. Wararkeenana maanta waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay in loo baahan yahay in la helo doorasho waqtigeedii ku dhacda. Denina waxauu fariin u diray madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan oo sheegay in ay dhammaan siyaasiyiinta inta lagu guda jiro hanaanka kala guurka ah uu baaq u dirayo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo sheegay in magaalada Muqdisho laga qaado $1 bilyan oo canshuur ah. Madaxweyne Lafta Gareen oo sheegay in madaxda dowlad goboleedyadu ka tashanayaan doorasho sidii loo wadaagi lahaa. Daawadayaal, intaa waa qodobada ugu waaweynaa arrimaheena maantay. Wararka dhacdooyinkana waxaanu diiradda ku saari doonaa shirka magaalada Dhuusamareeb ee madaxda dowlad goboleedyada. Aanu ku bilownay madaxweynaha maamulkaasi ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxaa khudbadii ugu horreeyay ka jeediyey shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la helo doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa shirka dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalk Soomaaliya maanta ka furay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo madaxweynuhuna uu bilaabay hadaljeedintiisii ugu horreysay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in shirkoodu uu ku salaysan yahay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Waxa uu aada ugu dheeraaday in ay muhiim tahay in la helo dhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliyana ay tahay in sanadkiiba afartii sanaba mar ay dhacdo doorasho wakhtigeedu loogu talagalay. Madaxweynaha ayaa xusay in ay gogashaani ay tahay midii looga hadli lahaa mustaqbalka siyaasadeeda dalka, islamarkaasina ay diyaar u yihiin in ay isku keenaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ugu dambeyntiina uu xusay inay muhiim aada ugu weyn ay tahay shirka in ay la helo doorasho ku dhacda waqtigii loogu talagalay, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ku xigay ayaa waxa uu isaguna sidoo kale baaq u jeediyey madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay shirka ayaa ammaanay maamulka Galmudug oo u fidiyey gogasha, isagoo ku bogaadiyey dadaalka reer Galmudug ay u galeen in ay xaliyaan arrimaha dhexdooda wadahadal iyo sidoo kale waxau sheegay wadaxaajood. Waxa uu sheegay in lala geli doono madaxda dowlad goboleedka Puntland, isagoo islamarkaasina waxa uu sheegay inay gogasha uga dhigan tahay mid qaran, taasina ay ku muujinayo dadaalka uu u galay madaxweynaha maamulka Galmudug. Shirka ayaa uu xusay in ummadda Soomaaliyeed uu ka saari doono walwalka ay ka qabeen in dalka aysan ka dhicin doorasho amase doorasho ka dhacda dalka in lagu dadaali doono. Waxa uu xusay in uu rajo uu ka qabo in lasoo afjaro khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha ayaa sheegay in siyaasad jahawareer ah ay ka taagan tahay Soomaaliya, islamarkaasina loo baahan yahay hanaan wadatashi ah oo u fududeyn kara in horey loo sii socdo. Madaxweyne Deni ayaa aada ugu dheeraaday eedeynta dowladda dhexe ee Soomaaliya oo lagu bartay in ay arrimo siyaasadeed ay ku baratamaan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa dhanka kale ku xigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana uu baaq u jeediyey inta hanaanka kala guurka ah doorashada lagu jiro siyaasiyiinta, waxaana uu sheegay in uu baaqiisu uu yahay mid ku saleysan wadatashi iyo waxwadaqabsi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey shirka Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay go-aan ka tahay sidii loo badbaadin lahaa dalka loona qaban lahaa doorasho ku dhacda waqtigii loogu talagalay. Madaxweynaha ayaa xusay in uu ugu baaqayo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay noqdaan xaldoon inta lagu guda jiro hanaanka kala guurka. Waxa uu tilmaamay in ay xaq u leeyihiin maamul goboleedyadu in ay shiraan oo ay ka hadlaan xaaladda dalka, loona baahan yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay waqtiga ay la yeelato amase wadahadallo ay la yeelato xasiloonida arrimaha ku saabsan ee madaxda dowlad goboleedyada. Arrimaha shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaanu kusii siqaynaaye, waxaad khudbada kale ee ku xigtay maanta jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, waxaana uu sheegay inay madaxda dowlad goboleedyadu ka hadli doonaan arrimaha doorashooyinka siday ku dhici lahaayeen iyo arrimaha masiiriga inay ka wada hadli doonaan madaxda dowlad goboleedyada oo maantay ku shiray magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ayaa khudbadiisa ka jeediyey shirka maamul goboleedyada ee ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxa uu sheegay in ay muhiim u tahay in la ilaaliyo hanaanka ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed ee ah in afartii sanaba mar.
La qabto doorasho. Waxa uu sheegay in shirka wadatashiga ee dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya in ay muhiim u yahay in ay ka tashadaan aayahooda. Waxa uu sheegay aadna u amaanay, ammaana usoo jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay qabatay wax wanaagsan, uuna aaminsan yahay go-aankii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay maalin dhoweed ku sheegeen in ay doorasho waqtigeeda ku dhacda ay dalka ka dhici doonto. Ugu dambeynna khudbad waxaa ka jeediyey shirka maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaanuu sheegay in uuna soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in gobolka Banaadir laga qaado $1 bilyan oo canshuur ah, sidoo hadalku dhigay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa noqday qofkii ugu dambeeyey ee khudbad ka jeediyey shirka madaxda dowlad goboleedyada ee ka furmay maanta magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Waare ayaa waxa uga mahad celiyey dhammaan shacabka iyo xubnaha Galmudug sidii sharafta iyo maamuuska lahayd ay usoo dhaweeyeen wafdiga iyo dhammaan ka qaybgalayaasha shirka. Waxa uu madaxweynuhu uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in shirkani uu noqdo mid wax badan ka tara arrimaha siyaasadda ee dalka ka taagan oo ay ugu weyn tahay arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Waare ayaa waxauu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee soo hadal qaada maqaamka magaalada Muqdisho markii uu sheegay inay tahay caasimadda canshuuraha ugu badan laga qaado. Waxa uu yidhi: "Muqdisho matalaad xaq ayay leedahay, waxaa hadda noo yaala in aanu ka hadalno maqaamkeeda. Magaalada Xamar waxaa laga qaadaa $1 bilyan, haddana waxaa u wehelisaa amni daro," ayuu yidhi madaxweyne Waare. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu intaasi ku daray arrinta Banaadir waxa ay waan ka xumahay, mar walba in lasii warsado ayaa ay aakhiru saac imaanaysaa. Saacaddaasi waa wada leenahay ee aanu inaan raalli iskaga naha ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo khudbadii ugu dambeysay maanta ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb shirka madaxda dowlad goboleedyada ay ku yeelanayeen. Qodobka ayaa ugu dambeeyey arrimaha diiradda ayaanu ku saarinay magaalada Dhuusamareeb ka socday iyo shirka isha lagu hayay. Wararka intaa kusoo kordha waxaad kala socon kartaan risalanews.net. Sidoo kale warkeena 7da fiidnimo soo geli doona caawa ayaad kaga bogan doontaan wararka ayagoo intaa ka tafaasiil badan. Sidoo kale 9-ka iyo barka ayaa inoo madala oo barnaamijka dhacdooyinka isagoo intaa ka faahfaahsan aada dhegeysan doontaan. Inta ka horeysa nabadgelyo.